Maasha Allah, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah khayr.
Ramadaan mubaarak.
Alxamdulilah.
Iwanaya.
Maanta aawe istaalkaaga waa kasoo tagtay, aawe dareeskaaga, aawe soo soonka maa ku qabta maanta?
Soonka waa Waxaa waaye Ramadaan mubaarak.
Dariis yaa ka gaara.
Haye.
Waxaa waaye soonka. Maasha Allah.
Khayrkiisa wataa, khayrkiisa wataa.
Haye, lamadan biri soonka waa lagaa dareemayaa, laakiin hadda wejigaa waa bedelay.
Lugaha xanuun.
Dumaashida ka waran?
Dumaasha fiican tahay yow.
Haye.
Waa basa waa alxamdulilah, wax dhib lama jiro.
Maasha Allah.
Saaxiibkeyga waa kale soolahay. Maanta adaa ku
Horta maasha Allah, Ramadaan waaye.
Ramadaan kariim, maasha Allah, Ramadaan.
Sacaana la marooyaa, anigoo kusoo wicinanba ku imaan ilaa mintis anigoo imaan waa ku jiraa loona dhaa waa ku jiraa, waa ku jiraa.
Maya, guriga Gurigiina waaye.
Maasha Allah, maasha Allah. Saaxiibkey waa ujeedaa nin malaria ku dhaclan isu dhamaaday, soon kale waa ii murugta.
Afka khayaan.
Soonka dalaba kubiyaabay maxaa xili oo kharaar lagala gaarin be.
Markii saacadda 6 saac ahayd ku dhahay dhulka ila wareegsay.
Bismi anaa ka qabtay.
Wareegsay.
9 fuusta biyo waa lagu shubi leh korkiisa. Sas u qaboobsada le u qaboobsada dhulkiya kortayo kulahaa.
Marka ayaa maanta waxa ku imaan.
Haye, maxaa daran?
Inaan ku tashano.
Haye, maasha Allah, aniga diyaar waa.
Haya, haya, haya.
Hay niyo, horta mid akuu sheegno.
Haye.
Cunugkaa been ma kuu sheegeen, maanta waxaan kuuga imaani inaad talana siiso.
Kow.
Adaa saaxiibkeeni, adaa dadka noogu soo dhowo koo dheh.
Watiyaad.
Niyo, waxaan rabnaa unuka horta waxna siinba ku dheheyni.
Haye.
Waxaan kaa rabna waxa waaye saaxiibkee talo, unuka inaan shaqaysanaan rabnaa.
Sax.
Ha, marka shaqadii meelan ku toosna dhan waa la'nay. Marka waxaan kaa rabnaa tala inaana siisid saaxiibkii, adaa ku kasiinaa, adaa maskiin wax waaye ad horta adi maasha Allah waa cimrigaa ilaa adheeree maskiin unuciina waa tahay maasha Allah. Marka hadda shaqaa rabnaa inaad noo samaysid, warkana aan kuu soo koobnaya.
Okay.
Maadaama xilli Ramadaan uu jira.
Ha, maasha Allah.
Oo soonkiina korkiisa oo iska wato.
Hataa Ramadaan.
Maasha Allah, horta taas wax fiican waaye. Laakiinse hadda aniga maxaa shaqo ahoo idin siiyaa? Hadda aniga howlihii dhan way kala furfuran yihiin.
Maasha Allah.
Magaalka yacni waxaa dhan way kala sarmaraysa, maciishadihii wixii oo dhan, wax dhan koray wada aadeen.
Koray aadeen, runtaa waaye taas.
Ramadaanna waa lagu jiraa.
Maasha Allah.
Howlihiina sida hore ma waa yaraadeen horta.
Maasha Allah.
Sida hore maaha, way yaraadeen.
Salbuka u yar madaalkii $3 la gado.
Haa.
Saddexdii shan $3 ibo ku qaadaya saliida. Maanta waxaa qaadana $8 ibo. Ana qoota.
Maya.
Waxyaa keeno.
Laakiin teeda kale waxaa kaloo lama huraan horta qofku inta adiga yacni oo hadduu wax kaa codsado intaa wax siin lahayd soo biri ugu laaban inaa adiga yacni qofka aasiisu wuxuu ku shaqaysto, so yacni isaga birito isbar inuu iskiisa u shaqaysto.
Maasha Allah, runtaa waaye, runtaa waaye.
Ma fahamtay?
Maanta
Marka taas muhiim waaye. Horta idinka labadiina waa laba qof aniga garbahaygaa tihiin.
Maasha Allah, maasha Maasha Allah.
Aad weyna idin aaminsanahay. Waan idin aqaanaa. Waxa adiga oo yacni kaa soo dhaco meel eber ma geenayso, dumaashadeeda u geenaya.
Hay hay, bismillah.
Adigana sidoo kale.
Ilmaha.
Marka waxa waaye aniga yacni hadda hal oo bajada idin hayaa horta.
Waa ku dhaqaaqayna.
Bajedkaas haddaa kasoo bixi kartaan waa.
Wax laga soo bixini male, wax la qabeyni male.
Bixina.
Maku ceebeyni, maku ceebeyni.
Madax furnaa aqli banaanka oo soo bixina.
Okay, hadda Ramadaan ala joogaa, timir wareeji iyo qoraxdaas taga iyo ma idin dhihi karo. Bal sharaftooda intaas ka weynaad tihiin.
Maasha Allah, timir.
Aniga haddeertaan bishii hore lasoo dhaafayay qalabaa keenay.
Maasha Allah.
Qalabka aan keenay waxaa ka dhex helay janis yacni adeeg waxaa ku dhex jiray oo qalab idaacada ku jira oo TV oo dhammaystirana ku jiray oo janis aan kusoo helay.
Maasha Allah.
Qalabkaas janis aan kusoo helay. Marka waxaan rabay inay yacni qolo kale construction in la galo oo yacni contactigaas yacni barnaamij aan qabsano.
Iika micnaha ku wareejisid ama
Ha, yacni oo ha marka idinka maadaama xaaladdan sidaa ay tahay, waxaan idin hayaa haddaa idinka ka mira dhali kartaan dakhli inaba aan caadi ahayn ka dhalinaysin.
Waxaas aniga lagu tashanaa. Waxaas waa la shaqeeyaa.
Qalab idaacad.
Qalabka idaacad oo dhammaystiran waaye.
Maasha Allah.
Marka Ramadaankii la galo waxaa jirto barnaamij la dhahayo dad waxaa iska jiro dad muxsiniin ah oo Maya, dad muxsiniin oo dhaqaale haystaan oo dibadaha
Tawa leh iyo.
Oo maqan dibadda jiraan.
oo dalka dibadiisa ku noolaa jiro Oo Ramadaankii oo kale jecel inay dadka yacni ay wax tabarucaan ee wax ay siiyaan, laakiin meelay usoo marsiiyaan La.
Oo dadka wax siiya. male.
190.
Markaa ka dhiib.
Marka idinka waxaa samaynaysiin TV-gaasaa furanaysaan.
Maasha Allah.
Qalabka wixii oo dhan anaa idin anaa ahaayo.
Haye.
Qalabka aniga ahaayo.
Maasha Allah.
TV-gaasaa la furaayo, dhegeysta.
Waa ku maqleena.
TV-ga marka la sameeyo bacdeen habadaa gelinaysaan.
Haye.
Magaca u bixin laheedan xitaa anaa idin ahaayo.
Manasi ku dhaqaaqaynaa.
Ma fahamteen?
Barnaamijka waxaaba ka bilaabaysaan tabarucaada afuri walaalkaaga, barnaamij la dhahayo.
Maasha Allah.
Khamiiskan waan gasheynaa.
Ya?
Khamiisaan gasheynaa.
Istaalka iska dhisaysaan, dad muxtarim aa iska dhigaysaan, cimaamadiina, khamiiskiina, TV-gaasa fariisanaysaan. Dadka marna waa wacdinaysaan, marna yacni waxyaabaha oo qaladaadka waa ka ilaalinaysaan, waxyaabaha nasteexada ugu sheekeynaysaan, waana u wacdin.
Maasha Allah, aayado waa lasoo qaadaano.
Aayado ma aayad saxa la rabaa.
Amay aayad
oo wacdisaan oo dadka yacni maxaa la dhahay aad wacyigelisaan, wax walba u sheegtaan in Ramadaanka inuu yahay wax fiican, in la soomo, in ajir laga helaayo, qofkii sadaqa baxsadana aad haddana ajir fiican oo sii helaayo. Marka in Ramadaanka Qur'aan akhriska iyo sadaqada la badiyaa. Marka haddaa barnaamijkaas aad qabataan, kabaran?
Barnaamij maasha Allah, afuri walaalkaaga mayno.
Fur walaalkaaga.
Maasha Allah.
Qalab kale mar nasiibas.
Ya.
Jasaakum Allahu khayr, saaxiibkii.
Gacanta nabastaa.
Qalab kale mar gacanta.
Bixina anaga.
Okay.
Ha.
Marka idinka wax kaloo fikir ma idin dhima aad soo fikireysaan mise waa
Bas tanaaba noo filan.
Waxaan shiisha wadax nidaam eh.
Aaba noo filan.
Nidaam eh. Hal ana naqbalan baa.
Tanaaba noo filan bay too kale maran.
Xitaa ani waxaa awoodaa isla hadeerta ina yani aan la hadlo qolo kalo asxaab anaa TV-gaas qalabkaas dhan fariisanaya jiraan. Isla hadeerta idinka xaafadda le meel wax weyn ma lidinka rabo, hal qola idinku filan bis.
Waa haasana.
Hal meel oo anteenkaas laga taagayo bis, halkaas qol aad fariisataan habaystaan. Ani wax kale idinma hayo, laakiin aad qalabkaas idaacadda TV-ga shid bis idin, laakiin wixii xafiisyada aad dhigan laheedeen waxaas idinka idin taalaa.
Kaseexa kaseexa.
Qalabka
Dhaqaaqayna waxaan waa hawsheena.
Waa kaa. Marka insha Allah markaad deertaan yarkaasaa idin waca.
Waa dhamaatay.
Insha Allah qalabkeena le mujada.
Waxyar sug, waxyar sug.
Haye.
Halo adaar, i warsa tahay? Ay, intee joogtaa? Okay, waxaan kaa rabaa barnaamijkii aan kuu sheegi jiray oo TV-ga rabaa inaan ku dhaqaaqo kow dheh.
Maasha Allah.
Qolo walaalahayga ila joogaan oo yacni barnaamijkaasi rabaan inay yacni iyagana ay tijaabiyaan nasiibkooda. Marka adigana waxaan kaa rabaa wixii ku kacaba inaad qalabkaasiiti aad qaado. Xafiiska wuxuu yaalaa ee stoorka xagga ku jira Xamarweyn, waa soo bixinaysaa, kulli waa u taagaysaa. Haa, waa isaga. Haa, kulli inag. Haa, okay. Marka meeqay kugu qaadan kartaa? 2 beriya. Okay, hadda howshaa markay kusoo dhammaato soo dhaqaaq walaalow. Arrintan dadkan walaalahay ah u fududay. Ramadaankiina waa lagu dhex jiraaba, barnaamijkan uu kusii dhamaanaa. Marka barnaamijka Ramadaanka la rabaa inuu yani uu ku salaysan yahay inta ugu badan. Marka waxaa rabaa inay ka gaarsiiso isla biritaba imaaw, hal biri xataa jaanis xataa ku dhameey hadduu Ilaah kuu sakhiraa. Okay, ayay nambaradooda kusoo siinaa, iyagaa kula xiriirayaan, hawsha la soco, iyagaa kula dhameynayo hawshaada wadaade. Okay.
Maasha Allah, saaxiibkii horta waa
Marka ninkan waa dhammaatay. Birito nambarkan qoro.
Qor lambarka, qoro.
ما شاء الله، جزاكم الله خير، بارك الله فيكم.
Halkaasaa nambarkaas soo jeedaa.
هاي هاي.
Birito caawa ku imaanaa. Caawa markuu ku imaado way sheekeysanaysaan meesha oo qalabka lagu habeen lahaa iyo meesha wixii aad tusaysa, cabiradii wixii uu qaadanaa.
Maasha.
Biri meesaa dambe habadaa ladin gelinaa TV.
Jazaaka Allahu khayr.
TV-giina biri mee habeen dambe habadaa ladin gelinaa. Idinkana waxaa la rabaa inaad dad muxsiniin aad noqotaan, wixii aad heshaan inaad idinkana wax aad ka cuntaan, ummadda masaakiintana aad wax ka geysisaan. Teeda kale waxaa kaloo ladinka rabaa ummadda muxsiniinta ee wax soo sadaqaystay si iyagana u arkaan inaad idinkana wixii aad ladinsoo siiyey inaad tusisaan. Laakiinse hal midaa jirto, haddaad hal khayaana aad samaysaan, meel Ilaah ogey wax idinka soo bixinaa.
Ma jeeda wax ma dhifeen.
Hal khayaana ha sameynina, waxa sidii laydinkugu talagalay u dhiiba. Idinkana korontaa gelaysaan, juhdiyaad gelaysaan, enerjiyaad gelaysaan, wax ma lidin diidana, waa cuni kartaan. Laakiinse ummadda sida wax idinkugu, sida yani idinkugu dhiiradaan, idinkugu aaminaan, idinkana waxaa loo baahan yahay inaad yacni sida aad ka dhabaysaan wixii sida saxda aad ku bixisaan. Laakiinse hadda had khalad aad gashaan kilimada. Marka insha Allah, marka soo dhawaada haddana insha Allah. Ramadaan kariim, haye, khayr caafimaad insha Allah. Insha Allah soo dhawaada marka, insha Allah, insha Allah, khayr caafimaad, soo dhawaada.
Nebigiiyo aqoonkiisu